Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga COVID-19. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga yimaadaa alaba saacadan oo kale, waxaana si toosa uga daawanaysaan xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Barnaamijkeena Bandhiga COVID-19 waxaynu kusoo qaadanaa ama markaas inta badan aynu diiradda ku saaranaa xanuunka dilaaga ee coronavirus oo haatan dalka si guud ee faraba-an ku haya. Waxaynu eegi doonaa, si guudna kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena intaynu ku guda jirno. Waxaa Skype-ka noogu jira oon kaga mahad celinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka waa Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen, oo aynu si guud kaga weydiin doono waxyaabaha coronaviruska la xiriira ee maamulka Koonfur Galbeed iyo si guud xaaladihii ugu dambeeyey ee coronaviruska ee maamulkaasi ayaynu ka wareysan doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno, waxaynu la hadli doonaa wakiil wareedyada warbaahinta qaranka ee qeybo kamid a maamul goboleedyada, sida maamul goboleedka Garowe oo Yuusuf oo noogu jiro qadka telefoonka, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa Hirshabelle xaaladihii ugu dambeeyey, isna waxaa nooga soo biiri doonaa halkaasi waryaheena Cabdiraxmaan Wadani oo aan rajeynayno inuu barnaamijka nagala qayb galo. Balse waxaynu ka hormaraynaa agaasimaha ayaan leeyahay. Marka hore soo dhawow mudane agaasima, daa maqasho soo dhawow.
Waa dhawahay, aad waa mahadsan tahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo mahad celinaya.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, waynu kugu soo laaban doonaa. Waxaynu la hadlaynaa ama haatan qadka telefoonka si toos ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Garowe, Yuusuf, oo Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa telefoonka ku jira. Yuusuf, haddaa ay maqasho soo dhawaaw barnaamijka Bandhiga COVID iyo si guud telefishinka soo dhawaaw.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhawahay Nizara.
Yuusufow, intaas kadib bal ka warbixi xaaladihii ugu dambeeyey ee coronaviruska ee maamulka Garowe oo aad ku sugan tahay ama aad halkaasi warbaahinta qaranka u qaabilsan tahay.
Waad umahadsan tahay. Guud ahaan Puntland iyo xaaladda COVID-19 markaan fiyoora soo qaadano, waxaad moodaa in ay soo badbedeleysay, dadkuna ay siyaabo kala duwan uga soo cabanayeen magaalooyin kala duwan ee Puntland. Ay jireen xaalado degmooyinka qaybo kamid a laga soo sheegay xaalado oxygen la-aan oo dad ay ugu dhinteen. Tusaale ahaan magaalada Qardho oo kale asbuucyadii ugu dambeysay arrintaasi ka taagnayd. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal iyadana sidoo kale loo sheegay inay dad ku dhinteen. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn oo uu ka jira xanuun kor uu sii kacay sida la sheegayo. Haddana waxaa jirta dhan kale wasaaradda caafimaadka Puntland inay wado dadaalo kala duwan iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo ay kooxo kala duwan ugu direysay guud ahaanba magaalooyinka, degmooyinka ilaa tuulooyinka oo ay soconayaan dadka wacyigelinayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Garowe asbuucii dhaweydiyana ay koox dhalinyaraha ka hirgeliyeen barnaamij isna dadka looga wacyigelinayo xanuunka COVID-19. Sidoo kale duqa caasimadda Garowe ayaa kamid ah dadka uu ku dhacay xanuunkaasi oo kasoo kabtay, sheegeen in arrintii ugu dhibka badneyd ee qabsatay ahayd oxygen la-aan, uuna dareemay in xaaladaasi guud ahaanba waddanka uu ku sugan yahay, isagoona sheegay inuu qareemaya arrintaasi, uuna bilaabay in shirkadaha kala duwan ee waaweyn ee ka howlgala Puntland, gaar ahaan Garowe, uu ka ururiyo. Tusaale ahaan uu sheegay 7 shirkadood kale inay ka qayb qaateen markii ugu horreysay min 20 hamood oo oxygen ah. Sidoo kale isbitaalka magaalada Qardho maanta Sheekh Fuaad oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Golis ayaa ku wareejiyey 20 haamood oo ah kuwa oxygeenta loogu talagalay, maadaama Qardho ay ka caabanaysay asbuucyadii ugu dambeysay oxygen la-aan inay dadku ugu dhiman karaan ama ay ugu dhinteenba qaybo kamid ah magaalada Qardho.
Aad u weyn. Yuusuf, markaynu eegno tallaalkii iyo sida loo qaadanayo, iyana bal faahfaahin ka bixi, iyo Garowe ama si guud ee Puntland waxa soo gaaray, tallaalka soo gaaray inta uu leegyahay.
Waxaa soo gaaray guud ahaan Puntland talaalkii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya soo gaarsiisay Puntland, Soomaaliya o dhan la wada gaarsiiyey. Runtii si fiican buu uga socday. Inta badanna waxaa istallaalaya oo goobaha talaalka lagu arkeeyey dadka da-da ah ama dadka waaweyn. Dhalinyarada waxaad moodaa inaysan aada talaalka uga qayb qaadanayn marka laga reebo kuwa degmooyinka tuulooyinka kusugan oo iyagu qaadanaya talaalka dhalinyaro ahaan. Laakiin magaalooyinka waaweyn oo kale markaad eegto dadka da-da ah, da-dooda 40-ka iyo ka sarreysa ayaa talaalka aada u qaadanayay. Dabaadada si fiican buu u socday. Haddana waxaan dhihi karnaa weli sidii baa loo qaataa. Qof markuu 15 beri maqnaada dib baa loogu soo celiyay haddana talaalkii si uu qeybtiisa labaad u maro.
Aada weyn. Yuusuf, oo bishii barkeysneyd ee Ramadaan ayaynu ku guda jirnaa, dadkuna inta badan cibaadeysi iyo gobihii cibaadada sida masaajidadii ayay ku mashquulsan yihiin. Isdhexgal fara badanaa jiro marka loo eego bishan iyo muhiimadda ay leedahay iyo cibaadada. Bal dadku ma wataan maskigii, feesxirkii ama afxirkii iyo sidoo kale sanitationkii gacmaha lagu nadiifinayay? Salaantuna ma la yareeyay markaad eegto masaajidada iyo goobaha cibaadada?
Aad baad mahadsantay Veero, arrintaas waa arrin muhiim ah. Markii Ramadaanka la galay, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland waxay kusoo rogtay guud ahaanba masaajidada iyo imaamyada kala duwan ee deegaanada Puntland shuruudo kala duwan oo ay kamid ahayd in masaafo la isu jirsado 1 mitir ah dadka guud ahaan cibaadeysanaya, maadaama jirno. Sidoo kalena ay qaataan face maskii si hawl u yaraato cudurku, alkooshii faradhaqan iyadana la qaato. Arrintaas waxaad moodaa guud ahaanba inay ka hirgeshay Puntland. Masaajidada waxaa arkaysaa in mitir mitirkii laisu jiro, face maskiina dadku waa caadi u qaadanayo. Balse salaanta oo kale, Soomaali baan nahay, guud ahaan waa iska caadi, dadku caadi gacanta laisugu salaamayay, isdhexgal kale bulshada waa caadi. Laakiin goobahay dadku isugu yimaadaan sida xafiisyada maamulka oo kale markaa tagtid, waxaa arkaysaa inaan lagu ogoleyn haddii aad face mask wadin inaad gudaha u gashay xarunta, oo waardiyaha hore buu ku celinayo, kuleeyahay soo qaado face mask.
Aada weyn. Dhanka wacyigelinta iyo coronaviruska oo aad muddo beryihii lasoo dhaafay inay yaraatay si guud Soomaaliya marka loo eego caasimadii ugu horeyso, bal Garowe iyadu wacyigelintii iyo xanuunkii in dadka lagu baraarujiyo ma ka jirtaa mise hoos u dhac ayaa laga dareemaya oo dadka xanuunka way iska iloobeen, Yuusuf?
Maya, arrintaas waxaad moodaa Viero xaggeena in arrimaha bishaan ay kor usoo kacday marka la hore bilihii hore loo eego kale. Bishaan wacyigelin si fiican bay u socotaa, dhalinyaro kala duwan baa wacyigelinaysay, wasaaradda caafimaadka dhan bay ka wacyigelinaysay, wasaaradda arrimaha gudaha oo tiim iyadana diraysay wacyigelintaasi iyana dhan bay ka socotay, dowladaha hoose ee Puntland oo iyana dhankooda ka waday. Waxaad moodaa in wacyigelintu ay badan tahay, balse dadku aysan la qabsan oo weli iskaga jiraan xaaladoodii hore.
Aada u mahadsan tahay Yuusuf Maxamed Maxamuud, wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee si guud ee maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ayuu kaasi ahaa. Yuusuf, waqtigaaga waa kaga mahad celinaynaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Bandhiga COVID-19, telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanaya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayaad ka daawanaysaane. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen, ayaa qadka Skype-ka noogu jira. Mudanaha agaasime, soo dhawaaw, bal ka warbixi xaaladihii ugu dambeeyey ee coronaviruska ee maamulka ee Koonfur Galbeed.
Aad waa mahadsan tahay dhammaan asxaabta bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa barnaamijkan maadaama isku soo dabarideen. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, saddexda gobol waa ay degan tahay. Haddeertaan wax kiis cusub oo COVID-19 ah ma jiro, laakiin waxaa jira kaysaskii xarumihii la geeni jiray, lagu baari jiray, weli way socotaa, baaritaanka wuu jira, dadka isaga shaki way imaanayaan, wacyigelintii way socotaa. Sidoo kale talaalkiina wuu ka socdaa goobihii caafimaadka oo dhanna, maxaa lahay, waan geynay. Markii hore xadidaad ayaana saarneed maadaama uu talaalku aad u yar yahay, dadka loogu talagalay targetka noo ahaana aan la gaarin, waqtigeedana inaan siina ay ahayd. Muddo bil ah waxaan ku guda jirnay in talaalkaas uu gaaro dadkii loogu talagalay, laakiin wax ka qaatay way yar yihiin, 16% qof, 16% aa ka qaadatay. Marka 30,000 noo aan soo qaadanay Koonfur Galbeed, haddeertaan waxaa qaadatay 5,000. Marka waxaad dareemaysaa in aad ay u yartahay qaadashadii talaalka, dadka qaatayna ay u badan yihiin dadka da'da ah, dadka cudurrada chronic qabo iyo dadka oo badanaa ka shaqeeya frontline-ka ama xarumaha caafimaad ka shaqeeya.
Aada weyn, mudane agaasimo, markaynu tallaalkaasi kusii soconno, ma laga heli karaa goob kasta oo caafimaad oo magaalada Baydhaba ama si guud Koonfur Galbeed tallaalka, mise waxaa jira goobo cayiman oo wasaaradda caafimaadka ee maamulkiina aada u cayinteen inay tallaalku dadka qaataan?
Waxaa jiro sidii talaalka loo keenay, maalinka la keenay ilaa ay haddeertaan iyo ka hor intaan la keeninba, waxaan ku dadaalaynay qaabkii loo geyn lahaa degmooyinka. Haddeertaan degmooyinka wuu wada gaaray, 14 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan talaalku waa laga helaa. Xarumaha markii hore way noo xadidnaayeen, waxaan ku ekeenay isbitaal keliya, maadaama talaalka cabsi badan laga qabay oo maxaa lahay sababi karo cudurro kale iyo waxyaabo kale laga filanayay ama qofkii inuu dhigxinjiro ku imaado.
Xaaladdaas waxay u badan tahay in yacni lagu ilaaliyo qofka, maxaa lahay, isbitaal ama meel xarun caafimaad oo weyn oo gargaar degdeg laga heli karo. Hadda laakiin maadaama aa ogaanay talaalka inuusan wax dhibaato uusan lahayn, lana siin karo qof walba, waxaa u fasaxnay dadka ka yar. Koodii hore wuxuu ku ekaa dadka ka weyn 55 sano, haddana waxaan geenay ilaa 30 sano wixii ka weyn. Isbuucyada soo socdana waxaa qaadan doona dad dhalinyaro fara badan, insha Allah.
Igu sii jir, waan kugu soo laaban doonaa. Qeybaha dambe ayaad inta badan su-aalo badan kugu weydiin doonaa, ugala qaybgeli doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Bandhiga COVID-19. Qeybihii hore ayaynu ku guda jirnaa. Markaan waxaan eegayaa si guud maamul goboleedka Hirshabelle. Waryaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa telefoonka khadka si toos ugu jira. Cabdiraxmaan Wadani, galab wanaagsan, soo dhawo. Wadani, haddaa ay maqasho, soo dhawaaw. Si guud bal ka warbixi coronaviruska, kiisaskii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedka Hirshabelle laga soo sheegayay, gaar ahaan magaalada Jowhar oo aad ku sugan tahay.
Tahay cudurka COVID-19 muddooyinkan waxuu muuqday mid sii yaraanayay ama kasii deegaan dowlad goboleedka Hirshabelle ka gadaal talaalkii loogu hortegay COVID-19 oo bulshadu intooda badan ay qaateen iyo wacyigelin wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay samaysay. Marka xanuunkan coronavirus oo inta badan saameyn aada u ballaaran ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada oo nooc kastaba u saameeyey ayaa hadda kasii baaba'aya caasimada Hirshabelle ama guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa weli socda laakiin wacyigelin wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay u sameyneyso qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama suuragal ay tahay in weli uu kusii sugan yahay ama uu haaraadigiisa uu sii joogo deegaanadan oo dadka qaarkiis baa looga shakisan yahay weli inay la xanuunsanyihiin xanuunkan faafa ee coronavirus.
Wadaniyow, bal si guud markaynu egno, sidaa ka dhawaajisaba, kiisasku gobolada waxaa la sheegayaa mararba marka dambeyso inay soo tarayaan. Warbaahinta qarankuna saasay u go'aansatay inay barnaamijyadan u sameyso. Bal markaynu eegno, baaritaano ma jiraan maalinlaha oo dad kala duwan oo looga shakisan yahay ama la xanuunsanaya xanuunkan qeybaha kala duwan ee Hirshabelle magaalooyinkiisa loogu sameynayo?
Aada umahadsan tahay. Baaritaankii weli waa uu socoyaa ee bulshadu lagu sameynayay coronaviruska. Ha yeeshee ma jiro cudurka uu sidiisii hore kuma aha magaalada. Waxaa aada u yaraanaya dadka astaamihiisa la xanuunsanaya. Marka tir ahaan dadka baaritaanka loo sameynayo hadda aad ay u yaryihiin dadyoogii hore ee baaritaanka lagu sameyn jiray, lagu shakin jiray aan yidhahdee xanuunka COVID-19. Marka 10% ayaa hadda inta badan baaritaanka loo sameeya, taasoo u muuqata in dadku ay qaateen talooyinkii caafimaadku ee wasaaraddu ay soo gudbinaysay iyo talaalkii looga hortegayba xanuunkan faafa ee coronavirus.
Wadaniyo, markaynu egno tallaalkii iyo wasaaradda caafimaadka tallaaladii kala duwanaa oo ay maamul goboleedyada geysay, bal Jowhar isagu sidoo kaga dhaqan galay, dadkuna ma qaadanayaan tallaaladii iyo si xanuunkii looga hortago?
Waa mahadsan tahay. Talaalka looga hortegayo xanuunka safmarka ee COVID-19, Jowhar waxay ka mid tahay meelihii ugu horeeyey ee wasaaradda caafimaadka federaalku ay keentay. Wejigiisii koowaad ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar oo munaasabadda ay u qabatay wasaaradda caafimaadka, iyadoona rajo wanaagsan ay ka qabto in wejiga labaad la keeno islamarkaana lagu talaalo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimada Hirshabelle. Dadka inta badan ee talaalka qaadanaya ayaa waxay u badnaayeen da ahaan kuwa ka sareeya 50-ka sano ee waayeelada qaarkoodba ay u badnaayeen. Marka talaalka guud ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa waa la geeyey, wejigiisa koowaadna waa la soo xiray. Hadda waxaa la sugayaa In Jowhar la keeno wejiga labaad ee talaalka lagu hortagayo xanuunka safarka ee coronavirus.
Aada weyn. Goormee la fila karaa marka wadani in wejiga labaad ee tallaalka lasoo gaarsiiyo Jowhar, maadaama wejigii koowaad uu haatan sii gabaabsi yahay tirada la keenay, sidaa kaa dareemayo?
Wasaaraddu waxay sheegtay in arrintaasi ay kala hadlayso wasaaradda caafimaadka ee federaalku, oo markii horeba iyada dadaalo ku bixisay in Hirshabelle laga haqabtiro sidii looga hortegi lahaa xanuunkan safarka ee coronavirus. Marka toddobaadka ama labada toddobaad ee fooda inagu soo haya, rajo wanaagsan ayaa laga qabaa in talaalkaas wejigiisa labaad la keeno caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, sida kal horeba ay noo sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wadaniyo, dhanka iyo wacyigelinta iyo bulshada in laga wacyigeliyo xanuunkan inuu weli baaqi yahay, dunidana fara badan uu ku hayo, culummada iyo si guud aqoon-yahanka iyo dhaqaatiirta iyo ka wasaaradda caafimaadka maamulkaasiba kaalin nooca ayay ku leeyihiin? Sideese kaga socdaa maamul goboleedka Hirshabelle oo aada Jowhar kaga sugan tahay?
Wacyigelintu waxa ay tahay mid joogto ah oo wasaaradda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay iska kaashtaan, iyadoo aan ognahay in xanuunkan uu sii yaraanayo, haddana magaaladu waxaad ku arkaysaa gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal oo bulshadu kaga digayo halistan uu leeyahay xanuunka safmarka ee coronavirus. Waxaana dadka loo sheegayaa in xanuunkan suuragal ay tahay in loo dhiman karo, dadna ay u dhinteen, mas-uuliyiin Hirshabelle ka tirsanna ay u geeriyoodeen, oo aan ognahay xildhibaan iyo wasiir ka tirsanaa Hirshabelle in ay u geeriyoodeen. Marka wacyigelintu waxa ay tahay kuwa si joogto ah loogu sameeyo bulshada ku nool caasimada Hirshabelle Jowhar. Bulshada iyaguna qudhooda waxay yihiin kuwa u dhaga nugul qaadashada talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee ay soo rogayso wasaaradda caafimaadka iyo weliba khubarada kale ee bartay arrimaha caafimaadka.
Wadaniyo, markaynu eegno Jowhar ama Hirshabeelle si guud iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Jowharba, waxaa ka jiro fatahaadyo oo webiga Shabeelle ayaa deegaano kamid a halkaasi fatahaad ka sameynayo. Marka saameyn ma ku yeeshay xanuunkii dadka qabay in isku gudbintiisii iyo dhaqaatiirtii iyo in caasimadihii lasoo gaarsiiyo sida Jowhar iyo Beledweyne dadka xanuunka la nool, iyagu saameyn ma ku yeeshay isku socodka?
Waa mahadsan tahay. Jowhar xanuunka corona virus dadku uu soo ridanayo ama dadka kala qaadayo, arrimahan fatahaadaha weli saameyn maysan ku yeelan, sababtoo ah fatahaadu shalay iyo habeen hore ayay Jowhar saameynta inteeda ballaaran ay soo gaartay. Weli lama ogaan karo saameynta lixaadka leh ee ka dhalan karta fatahaadahan marka loo eego xanuunka safmarka ee COVID-19. Hayeeshee waxaa laga baqdan qabaa coronavirus bedelkiisu in xanuunada daacuunka iyo weliba malariadu in biyaha fatahaaduhu ay ka dhashaan, maadaama qaarkood goobo biyo fariisan ay noqon karaan oo kaneecadu iyo cudurada kale ay ka dhalan karaan. Hayeeshee hadda uma muuqato in coronavirus waxa la xiriira dhanka fatahaaduhu saameyn ay kaga yeelan karaan bulshada Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda Jowhar.
Aada weyn. Wadaniga, ugu dambeyntii markaynu eegno Jowhar iyo si guud Hirshabeellaba, ma waxaa la dhihi karaa hadda xanuunkii uu kusii yaraanayaa oo marka loo eego, markaad eegto wasaaradda caafimaadku riboodyada ama warbixinada ay dheeliga usoo saarto maamulka Hirshabeelle iyo si guud tan federaalkaba, mise haatan sarakac ayaa jiro oo aad nala wadaagi kartaa?
Ma jiro wax sare kaca. Xanuunku wuxuu yahay mid hadda hoos u dhac aad u ballaaran looga dareemayo magaalada, oo hadda ma jirto dad u xanuunsan xanuunka safmarka ee COVID-19 oo ku nool gobolka Shabeelle intaan.
Aad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Wadani oo ah wariyaha warbaahinta qaranka kaga soo warama si guud maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan koronaha iyo xaaladihii ugu dambeeyay ayaynu wax ka weydiinaynay. Cabdiraxmaan ayaa barnaamijkii ugu dambeeyay bandhiga COVID-19. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen, oo Baydhabo Skype iga soo biray.
Iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed Maxamuud oo isagoo Garowe jooga telefoonka iga soo biray, iyo Cabdiraxmaan Wadani oo ugu dambeeya barnaamijka la qaybgalay. Anigoo Ismaaciil Maxamed Sheekh ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idiina tabinayay. Tiimka farsamada kaamirooyinka iyo anigoo isku duban waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.